Iyo dhammaan duubabka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo, xildhibaanada sharafta leh, safiirada qiimaha badan, diblomaasiyiinta kale, maamulada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir, dhammaan bahda saxaafadda, culamaa udiinka, ummadda sharafka iyo karaamaha leh ee halkan ka soo qayb gashay ee faraha badanne, mar labaad asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, meeshaan hadal badan kama fura. Hadalka iyo ujeeddada iyo dulucda iyo lalahaa waxay isugu imaanaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee halkan runtii asoo gadaal soo dayaya ka tegey ee dhahaya qabyo ninkeedaa dhammaystira. Madaxweynaha in Ilaahay qowlkiisii uu aqbalay iyo ducadiisii ee qabyada inuu dhammaystira darteeda loo soo celiyey, Allana uu aqbalay, anna ku hambalya inaan dhahno. Intaas ayaan halkan isugu nimid. Madaxweyne, qabyadii sidaad u dhammaystiri lahayd waa kula garab taagannahay, waa kugu taageeraynaa, waa kaaga horraynaa, waana kaa dambaynaa. Ilaahay idankiisa isteerigana kulama qaban doonno. Ummadda Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen madaxweynuhu basoo wataa, waa diidya, waad ogeedeen. Anigu taraabba wataa ummaddii Soomaaliyeed ku jirto dhammaanteed, qabyana ma ahan, mana buuxsamayo oo ummaddu way ku wada jirtaa hou yidhi. Waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan isteeriga lala qabsan madaxweynaha ayaan codsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed hal dhaqanay baratay oo ah meeshay ayadu iska dhex aragto maslaxadeeda khaaskaa ka aragtana waa u sacbisaa, meeshay maslaxadeeda ka weydana danta caamkaa ma fiirido. Waxaan leenahay danta khaaskaa midda caamka ayay ku dhex jirtaa. Madaxweynaha la garab istaago. Wa adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulul amri. Alla ha la adeecay aayadda Qur'aanku leedahay, rasuulkana ha la adeeco. Ulul amrigaa lagu xejiyey, madaxda dalka ugu sarreeya, qofka mas-uuliyadda haya ayaa lagu xejiyey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam asxaabaa u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen: "Rasuulka Allow, haddii uu talada noo qabto imaam jaa'ira, dhibaato badan culays nagu haya, ka warrama, maxaa noo talaa rasuulka Allow? Bal warbixin naga sii." Waxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Walow daraba dahraka wa akhada maalaka fasmac wa adic." Hantidaba ha kaa qaato, ha ku garaaco, xabsi ha ku geeyo, ha ku dhibaateeyo, fasmac wa adic ur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadalkiisa dhegayso, adeec. Ujeeddadu maxay tahay? Imaam la'aan iyo hoggaan la'aan wax hagaaga ah ma jiraan. Labada ragcad salaada subax ah imaam iyo ma'muum ah loo kala bixiyey labada qofood. Imaamku waa hoggaamiye, ma'muum waa la hoggaamiye. Hal taliya iyo mid taabica haddaan la helin, taladu noo toosi mayno. Waxaan leenahay shacabkeenna Soomaaliyeed meel kastou joogaahay dhibaato badan iyo duruuf ayuu la daala dhacaya ummaddayna Soomaaliyeed. Waxaan rabaa hal kelimad inaan halkan ku baraarujiyo ummadda halkan fadhida. Kelimad aysan dhihi karin ay ka wada xishoodan, anigu ka xishoomaa inay idhaahdaan rabaa. Shacabka Soomaaliyeed meel kastou joogaahay waa dhibaataysan yahay. Qolka nugu xiga iyo guriga nugu xigaahay maanta qofka milkiilaha iska lahu duruuf kastoo timaado xur uma ahan inuu gato u iibsado, xur uma ahan. Maxmiyaday ku jirtaa ummaddaynu. Waa inuu dhiibaa lacag fowqal caqliga ou tooratoorow geeyaa, gadama kariyo gurigaas. Shabaab ayaa waddankayna dhibaato ku haya oo shacabkayna baad ka qaadaya. Daacishaa ka sii daraato, hantidaada saddex haddii loo dhiga dhiggeed dhiib, haddii kale qoorta lagaa goynaya. Ganacsatada hadli ma karto, annaka u hadlayn. Canshuur dowladeed waa u dheeri. Waxaan ogsoonnahay labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose dhib kale ayaa usii dheeriya oo inaan qarya aanan rabin. Dhibkaasi waddada waxaa yaalla jagboyntiya, shaati dowladeed iyo qoro dowladeed wax u eg lala taagan yahay, macnihii dowladeed iyo hadafkii iyo khidmadii dowladeedna aan loogu khidmaynayn, shacabka Soomaaliyeed aan loogu khidmaynaynin. Waxyaabahaasoo dhan kulli waxay rabaan wada jir ayaan uga hortegi karnaa kuna zuuli karnaa. Madaxweynaha aan garab istaagno, aan taageerno. Mudana madaxweyne, waa ku garab taagannahay. Qabyadaas sheegtay saaad u dhammaystiri laheeda qorshaheedii la imaad, annakuna waa kugu hambalyaynaynaa, waana kula garab taagannahay. Ku dhihi mayno sidii Nabi Muuse asxaabtiisa ay dhaheen: "Yaa idhab anta warabbuka faqaatilaa innahunaa qaaciduun." Adiga iyo Rabbigaa colka lasoo dirira, waan ku sugaynaa ma ku dhahaynee. Sidii asxaabulbeder iyo yacni maaragta asxaabu Nabi Moxamed asxaabtiisa ay ku dhaheen: "Idhab anta warabbuka faqaatilaa innaa macakumaa muqaatiluun." Dhaqaaq, waa ku garab taagannahay ayay ku dhaheen. Taas ayaan ku leenahay, dhammaanteenna waa ku garab taagannahay.
Ummadda Soomaaliyeed ee halkan ka soo qayb gashana waan u hambalyaynayaa.